Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Quracle oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jirta degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, halkaas oo markii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay cagta mariyeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa wada dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale, weli gobolka Hiiraan waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana dagaaladii u dambeeyay guulo ka sheegtay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka socda abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, taasi oo dadka deegaanka iskood u qaatay qoryaha inay iska difaacaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.